Waxaan beryahan maqlayay niman dalka maamuli jiray oo madax ka ahaa, damacna kaga jiro, oo leh abaarihii baan wax laga qaban iyo abaaraa jira. War abaaruhu meelo siyaasad laga raadiyo way ka fog yihiin. Markii aad dhalateenna way jireen, haatanna waa jiraan. Haddii aynaan tala isu ururin oo ummaddeenna dowlad wanaag iyo horumar iyo dhaaman waaweyn oo la dhiso iyo qorshayaal waaweyn aynaan la iman, halistaasi way inagu geedaamantahay. Marka waxaanu leenahay, war doorashada iyo nagala dooda saad uga qayb keli lahaydeene, abaaraha yaynaan siyaasadeene, waa ina daanweyno oo ina sugayaane, aynu xal waara sidii looga heli lahaa ka doodno oo madalahanoo kale yimaada ummadda u sheega wax cilmi ah haddaad nagu soo kordhinaysaan oo na leedihiin muddadii aanu maqnayn abaarihii baanu soo fahanay, bal halkan ha la yimaado. Madashanoo kale waa madalaha afkaarta lagaga doodo, ma aha mid laysu sacabiyo. Annana waxaanu qirnay doorkii bulshada rayidka ah, iyana waxay qireen doorka dowladihii kala duwanaa ay ka qaateen in ummadda iyo khaasatan qaybahooda nugul wax loo qabto. Waa ku mahadsan yahay mas-uulkii ka socday hoggaanka dadka naafada ah iyo inuu qiro in xilligaa ay noola muuqatay. Wasiiradu waxay iska jecel yihiin nin walba inuu yidhaahdo aaggaas waa aaggayga, yaan la soo gelin. Anigu waxaan is iri, waar nimankii haddaanad wax tarin bal wax yeeli, haddaanad waxba tarin bal obstacle ku noqon. Maantana guddigu xuquuqul insaankana waynu samaynaynaa oo halkay maraysa waad ogtihiin. Naafadii iyo hawlihii waaweynaana waa laga shaqaynayaa, taasina waa dhibin. Laakiin waxaan rabaa bal arrimaha abaarahana markaan halkaa kaga baxo oo in aynu ka hadalno abaaraha xagga response-kana waa muhiim. Xuluul waara ama resilience waxaa la yidhaahdo iyo sustainable development sidii loo heli lahaana afkaarahaasi inay ceelkan ka soo burqadaan baa la rabaa. Taa markaan intaa kaga baxo, civil society-gu waa muraayad ay iska daawadaan dowladnimada laga daawado. Sida civil society-gu u egyahay bay dowladduna u egtay. Dee madaxdu haddee Maraykan iyo ka iman maayaan iyo Faransiis iyo Ingiriis iyo Hindiya iyo meelahaase, waa dadkii Soomaaliyeedu. Sida aad u eg tihiin baa madaxdiinna iyo dowladnimadiinna u ekaanaysa. Afkaaraha aad xambaarsan tihiin ayay ka dab qaadanayaan wasiirada iyo golaha sharci dejintu. Marka civil society-ga doorkiisa waxaa la yidhaahdaa waa advocacy iyo abaabulnaan la metelayo dana khaas. Maanta marka aad uun isu baashiri mayno, isu ammaani mayne, hadda runtana way isu sheegaynaa. Dowladda wixii ka dhimani civil society-gay kaga maqan yihiin. Faham hadday noqoto, cudud hadday noqoto, caqli hadday noqoto. Waxay soo kordhiseena civil society-gu ka yimi. Civil society-gu waa culimadii, waa hooyooyinkii, waa waxgaradkii, waa aqoon-yahankii. 40 cishee dambe xaaladda dadka Soomaaliyeed sida cimilada isu beddelayso baa dhaqankii iyo suubanaantii iyo toosnaantiina isu beddelaysa. Waxaad arkaysaa haddaynu khawaarijtaba soo qaadanno, nin cimaamadna soo qaatay, diinna sheeganaya, dhiig islaameedna bannaysanaya. Waa xaajo uguba dhaqankeenna iyo diinteenna ku uguba. Waxaad arkaysaa aqoon-yahan anshaxumada iyo edaabdarrada kula tartamaya intii ay ahayd inuu wax u sheego, oo ninkiiba aqoon laga dhegaysan maayo inuu TikTok furto waa halis ugu jiraa. Waa halista ina soo food saartay. Aqoon-yahanadii Soomaaliyeed cilmiba loo doonan maaye, sidii carruurta ha loo hadlaaba beryahan laysku afgaran doonaa baan u malaynaya. Waa halis inagu soo foodla iyaduna. Waxaad arkaysaa oday dhaqameed nabad iyo dhowrsoonaan iyo ummad la dhaqo Iyo xeer la ilaaliyo mas-uul ka ahaan jiray oo intuu ilaacadda soo fulo siduu doono u hadlaya, waa waxaynaan aqoon, waa xaajo ogoba.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.